Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhigoodii waxa ay kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda dalka. Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warbixinta warkani waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya horgeeyey miisaaniyadda ay ku shaqayn doonto xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen xarunta aqalka golaha shacabka waxaa ka soo qayb galay inta badan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ugu horrayntiina wasiirka maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka hor akhriyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya khudbad uu ku faahfaahinayo miisaaniyadda ay ku shaqayn doonto xukuumadda cusub.
Wixii markaa la hayay uunbaa lagu saleeyey, ama wasaaradaha ha noqoto ama shaqaalaha kale ha noqoto ama xataa baarlamaanka ha noqoto. Waktigaa loo waayay in adjustmentka loo baahan yahay lagu sameeyo. Guddoomiye, waxaad aniga aynu ku kulannay xafiiskaaga, waan isla eegnay. Anigu waxaan soo jeediyey markaa laba qodob ama laba option baynu hortaagay: inaan kan dib ula noqonno oo laga soo shaqeeyo oo adjustmentku u baahan yahay lagu sameeyo, gaar ahaan dowladda cusub configuration kaloo kale wada gooniya in loo sameeyo ay tahay.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa iyaguna waxay halkaasi ka soo jeediyeen dareenkooda ku aadan miisaaniyaddan la hor keenay.
Wasiirku qalbi wanaagga iyo commitmentiga uu la yimid in loo fasaxo miisaaniyadda, laakiin concernka baarlamaanku qabaa wuu weyn yahay. Su-aalaadka aan qabnaa iyo dhaliilaha noo muuqda weligeedna soo jiri jiray waa badan yihiin.
Leedahay magaceeda lagu soo dejinayo. Fiiri hoteelada qaaliga ee maanta la wada jiifo, kulli calaa xisaabi alxukuuma waaye. Lacagtaas waa la heli og yahay, laakiin mushaharka askarta iyo shaqaalaha iyo baarlamaanka iyo lama helayo. Ma garatay? Xagee ka timaadaa lacagta oo lagu bixinayo intaas ee iyada qiimaheeda maaragtay yaa laga soo qaaday? Waxaan leenahay waddanka dakhli ma jiran, waa la iska yeelyeelayahay, waa jira.
Maxaa diidaya xuquuqda xildhibaanada in meel la saaro? Niman baa hadda cod galay, shilinkii ugu dambeeyey inuu ka baxay waa ognahay, waa looga guulaystay. Intii calaf ku laheyd baa timi. 6 bilood baa mishaar, 6 bilood oo mishaaraha ayaa ka maqan. 6dii bilood oo mishaarada gorgortan ma gasho, miisaanida waa in lagu soo daraa, waayo ma shaqaynayso mar walba inna la yidhaahdo waktigii oo cariiri ah, waktigii oo saana, meeshaana ballanqaad ma jiro anaga.
Ugu dambayntiina cod aqlabiyad leh ayaa waxay xildhibaanadu ku meel mariyeen miisaaniyadda ay xukuumaddu ku shaqayn doonto, iyadoona halkaasi guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, uu sheegay in mar kale la hor keeno xildhibaanada miisaaniyadda oo sida tan ka faahfaahsan. Wuxuuna dhanka kale xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqay in ay soo xaadiraan golaha oo ay hor yaallaan howlo fara badan.
Ayadoo la idinka doonayo in 2015 xisaab xidhkeeda iyo 2016 xisaab xidhkeeda iyo miisaaniyadoo faahfaahsan 2017 aad keentaan dhammaadka bisha Juun ka hor inaad keentaan ayaa. Waxaanu bilaabaynaa dhismihii guddiyada baarlamaanka ayaan bilaabaynaa. Waa maalinta Arbacada haddii la yidhaahdo. Dhammaantiina soo xaadirtaan waa lagama maarmaan. Ay ku jiraan xildhibaanada wasiirada ah, waa lagama maarmaan inay shirarka kulanka guud ee baarlamaanka ay kasoo qayb galaan.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.